Tacsida Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye fanaanadii weyneyd ee Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal oo dhowaanta ku geeriyootay cariga Maraykanka ayaa iska soo dabadhacaysa oo telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bulshada qeybaheeda kala duwan u dirayaan, gaar ahaana bahda fanka. Cabdi Faacuul oo ku xeel dheer, islamarkaasina aad wada garanaysaan ood ku garanaysaan dhinacii ciyaarihii dhaqanka oo aad ay Shankaroon usoo wada shaqeeyeen, ayaa isaguna inooga warrami doona, tacsina halkan ka diri doona. Cabdi Faacul, kusoo dhawow.
Waan dhowahay, Maxamedo, waan dhowahay. Innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun, innaa lilah wa innaa ilaihi raajicuun. Kullu nafsin daa'iqatulmowt. Maa nafs walba maalin bay soconaysaa. Shankaroon Axmed Sagal mid iminka taariikh halkan lagaga soo koobi karo maaha. Wax wal oo wadaniyad ay kaga hadashayna waad ka maqasheen TV-ga. Waxaan anigu maanta eheladii iyo qaraabadii ka baxay ayaa leeyahay samir iyo iimaan Ilaahay ha ka siiyo. Bahda fanka iyo dhammaan bahda afka Soomaaliya ku hadasho dhanna tacsidaa waxaan tiiraaye la uga diraynaa intii ay ka baxday Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal ayaan leenahay samir iyo iimaan Ilaahay haynaga siiyo, Maxamedow.
Iyadana Ilaahay naxariis.
Ilaahay iyadana Ilaahay naxariista janno, janno firdowso Ilaahay ha geeyo.
Cabdi Faacuul, waad soo wada shaqayseen Shankaroon, bal hadda wakhtigii ay ahayd iyo sifihii Shankaroon ay lahayd ka hor.
Qofkaas qof wanaagsan buu ahaa. Allah u naxariistee, marka ay wada joogeen marxuumkii Maxamed Cali Kaariye ee riwaayaddii uu ugu dhiibay waa isla weyney mabay weyneyn, ayaa anigu Hargeysa dhallinyaradii markaa ku kacantay tiyaatarka ayaan ka mid ahaa ee la shaqaynaysa fanaaniinta. Wallaahi Shankaroon qof nafteeda mar haddii aan maanta la odhanaynin Shankaroon baa sidaa yeeshay yaa oo qof nafteedana u wanaagsan, ummaddana u wanaagsan, Ilaahayna raalli ka wada yahay ayay ahayd. Fanaaniintuna sidaasay leeg ayay nabad iyo caano ku wada noolay. Weli qofkaasoo ama qof wax ka sheegaya ama qofkaas waa saale maan arag intaan la shaqaynayey. Waxaan iminka leeyahay samir iyo iimaan dhammaanteen baa Ilaahay naga siiyo.
Annaguna guud ahaanba warbaahinta kala duwan ee wasaaradda warfaafinta iyo qeybaheeda kala gedisan, madax oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Barkhad Batuun, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Muuse Askar, iyo sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdisalaan, dhammaantayo waxaanu annagoo isku duuban tacsi tiiraanyale u diraynaa qoyskii, ehladii, qaraabadii iyo guud ahaanba shacbiga ay ka baxday fanaanadii weyneyd ee Shankaroon Axmed Yuusuf Sagal. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cawil iyo Maxamed Muuse Banjiidh, nabadgelyo.